Sacabka, maasha Allah, maasha Allah. Waa urur runtii biyo dhigihiisa wato shaaximan. Waa ururkii ugu badnaa ururada. Waa yahay, maasha Allah. Sacabkaa lagu soo dhawaynayaa.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calallah bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calallah bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Talayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo, tacabageliyo, sharciga waxu tara, hataabagale.
Sharciga waxu tara hataabagale.
Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Talayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo, tacabageliyo, sharciga waxu tara, hataabagale.
Sharciga waxu tara hataabagale. Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Talada Rabbigeen tawfiiq ku lalo.
Tilmaansada guushi way timide.
Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Talada Rabbigeen tawfiiq ku lalo.
Tilmaansada guushi way timide.
Wakhtiga tegey baa xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Xilliyada, xilliyada, taxana ka dhige.
Tallaabada qaadnay baa tooste.
Tooste, bulshoy tooste.
Wakhtiga tegey baa xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Xilliyada, xilliyada, taxana ka dhige.
Tallaabada qaadnay baa tooste.
Tooste, bulshoy tooste.
Dhammaan ummadda soo muslimka ah meel kastay ku nool yihiin. Waxaan kaloon ka salaamayaa ummadda Somaliland dhammaantood, meel aliyo meel kastay ku nool yihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, anigoo ku hadlaya ururka haweenka iskaashatada Kaba ee gobolka Gabiley, waxaan uga baaqayaa halkan ummadda reer Somaliland dhammaantood. Maanta waynu arkaynaa waddankeenu dhibaato aad u soo badan buu soo maray, daal aad u badan baa ka muuqda. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inaynaan halkii horeynu ka soo gudubnay aynaan mar labaad dib ugu noqon.